Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada platformka Sheer Xirfad. Maantay waxaan ka hadlaynaa ama aan bilaabeynaa qeybta koowaad ee maadada la yiraahdo Construction Project Planning and Control. Sida construction waa dhismaha, marka projectina waa mashruuc, planningna waa qorsheynti, controlna waa in la controlo wixii. Marka mashaariicda dhismaha ee kala duwan, hadday wado ahaan lahayd iyo hadday guri ahaan lahayd iyo hadday bridge ahaan lahayd iyo hadday dam ahaan lahayd iyo waxaasoo dhan, sida loo qorsheeyo isla markaana loo controlo in qorshahaas ayaa lagu socday in kale ay maadada ka hadleysaa. Saakan ka arki kartaan, maadada waa qorsheynta iyo controlka mashaariicda dhismaha, waana qeybtii koowaad, qeybtan part one. Maadada waxay ka koobnaan doontaa ilaa lix chapter qeybteedan koowaad. Chapterada dambena qeyb labaad ayaan ku sharxi doona hadduu Ilaha idmo. Maanta marka chapter koowaad waxaa weeyaan Introduction to Project Scheduling. Chapterka labaadna waxaa weeyaan waxaan ku baran doonaa markii schedule la sameeyo ama la waqtiyay howlihii kala duwanaha ee mashruuca ayaa waxaan leenahay qaabkii loosoo bandhigi lahaa. Sida ugu fudud loosoo bandhigay waa bar chart ama Gantt chart waxaa la yiraahdo. Sidoo kale chapterka saddexaad wuxuu noqonaya logic networks, howlaha sida isula xiriiraan. Chapterka afraadna critical path method, in qeybta ugu muhiimsan mashruuca amaba ugu waqtigeeda uu kooban yahay in la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo, CPM wax la dhaho, critical path method, oo inta badan injineerada planningka iyo dadka maamulka mashaariicda maamulaya dhismaha ay u baahan yihiin inay ogaadaan ayaan ku baran doonaa chapter fourna. Waa arrin muhiim ah oo la adeegsado CPM oo caan ah, waxna la iska weydiiya dabcan markii la joogo mashaariicda dhismaha, qofkii doonaya inuu maamulkeeda iyo qorsheynteeda ka qayb qaato. Waxaan sidoo kale chapter lix ku baran doonaa, chapter shan aan dhaho, precedence networks waxay dhahaan. Chapterka ugu dambeeyo qeybtan koowaadna waxaan ku baran doonaa resource management wax la yiraahdo, sida loo maamulo ama loo maareeyo resourciga aad haysato, dadkii iyo dhaqaalihii iyo aaladihii aad haysatay ee aad ku shaqeynaysa, si aad isugu dheelitiri lahayd ayay iyaduna arrintan ay ka hadlaysaa. Chapterka lixaad aan ku baran doonaa. Maadada buugga aan adeegsanayno waxaa la yidhaahdaa Construction Project Scheduling and Control. Waa daabacaadii saddexaad, waxaana qoray professor la yidhaha Saalax Mubaarak oo Carab ah, laakiin Mareykanka jaamacadda Florida wax ka dhigo. Chapter koowaad marka wuxuu leeyahay Introduction to Project Scheduling. Chapterka waxyaabahan ku baran doona waxaa kamid ah types of management. Mar haddaan leenahay qorsheyn aan ka hadlayno, waa maamul bay soo hoostegaysaa. Marka maamulka si guud muxuu kala baxaa? Waa maxay project? What's a project? What's a project management? Waxaan sidoo kale chapterkan ku baran doonaa definition of planning and scheduling. Scheduling iyo planning, qorsheynta iyo waqtiyeynta, ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Sidoo kale project control maxaan ula jeednaa? Why schedule a project? Maxaan u baahanay inaan mashaariicda dhismaha aan qorsheyno, waqtiyeyno howlaheeda kala duwan? Who is a scheduler? Yaa arrintaas ayada sameeyo? Sidoo kale waxaan baran doonaa successful scheduling system. Waxaan sidoo kale baran doonaa scheduling as part of project management. Markii maamulka mashaariicda la joogo, scheduleka xaguu kasoo galaya amaba waqtiyeynta howlaha la waqtiyeynayo. Haddii aan ku bilowno marka qeybta koowaad, 1.1 types of management, waxa weeyaan waa general management ayaa jiro, maamulka guud ee kuliyadda businesska ee takhasuska hoostaga managementiga la yiraahdo, business and economics ama business administration ama management science waxaa doonta dheh. Waa cilmi dhan oo la barto maamulka, meelo kala duwan ayuu soo galaa. Waadna ogtihiinoo xataa jaamacadaha qaar baa kuliyad gaar ah ka dhigo. Marka special management ayaa jiro, financial ah oo noqon karo, yani management ama maamul gaar ayaa jiro, yani sida in maaliyadda la maareeyo, sida in human resourcega la maareeyo, dadka shaqaalaha, sida IT-ga, technolojiyada in la maamulo ama la maareeyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa general management. Annagana ma khuseeyaan, korsina kuma baranayn. Waxaa kaloo jiro program management. Program management dib ayaan ka baran doonaa slideda soo socda waxa uu yahay. Sidoo kale waxaa jiro portfolio management oo isagana aan dib ka arki doono. Waxaa sidoo kale jiro project management oo ah waxa maanta annaga qeyb ka mid ah na khuseyso, specialty project management. Yani waxaa la dhihi karaa constructionka oo kale waa qeyb ka mid ah project managementiga. Project managementna wuxuu noqon karaa dee wax aanan dhismahayn. Marka annaga waxaan dhismahayn nama khuseyn, wixii dhisme ayaan maanta ka hadlaynaa ama korsadan aan ku baranayna oo na khuseeyo. Haddii aan u imaano marka program management muxuu yahay?
Program waxa uu ku qeexayaa a program, a group of related projects managed in a coordinated way to obtain benefits and control not available from the managing them individually. Programka waxa weeyaan a group of related projects, waa koox mashaariic ah oo isla xiriiro ayaa la maamulaya. Qaab noocee loo maamulayaa? In a coordinated way, hab la isla shaqeynayo, si loo helo faa-iidooyin, to obtain benefits, si khasaaraha loo hoos loogu dhigo, isla markaana faa-iidadana kor loogu qaado, isla markaana la helo control not available from managing them individually, iyo in controlkooda la xadido, yani in la controli karo. Haddii mashaariicda ayada ah mid mid gooni ah loogu maamulo la yidhaahdo, in la controlo ayaa dhib noqonaysa. Sidaa daraadeed waxaynu ku dadaaleynaa in aynu isla maamulno amaba hal maamul aan hoosgeyno. Marka mashaariic kala duwan oo la hoosgeeyey hal maamul ayaa la yidhahdaa maxay? Program. Programs may include elements of related work outside of scope of discrete project and the program. Marka program marka la joogo, waxaa imaanaya shaqooyin aana mashaariicda toos oo la xiriirin, laakiin oo ka madax bannaan discrete projects, mashaariicdaas aad ka shaqeynaysa ee ku hoos tagayo ka madax bannaan ayaa soo baxayo. Sida tusaalahaan oo kale, shaqaalaha oo kale mushaarkooda in la kala habeeyo, la kala qaabeeyo, in xafiis gooni ah loo sameeyo oo laga maamulo, waxyaaba noocaas oo kaleeto ah, mashruuc toos yani shaqooyinkiis aana ka mid ahayn, laakiin hoose hoosgalaya programkaas maamulkiis ayaa imaanaya. Programmiska marka waxyaabaha sifooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxay noqon karaan temporary, kuwo ku meel gaar ah, yani mashaariic kala duwan oo hal mar la maamulayo. Shirkad dhismo oo kaleeto intaasoo mashruuc ayay dhisaysaa ama ay ka shaqeynaysaa, xaafado kala duwan ayay ka sameynaysaa. Xaafadahaas kala duwan ay ka sameynayso temporary weeyaan, waa ay dhamaanaan mashaariicaas. Markay dhamaadaan, programka meeshaas ku istaagaan. One time programs ayay ahaan karaan. Ongoing waxay noqon karaan kuwa sanadle ah oo sanadkiiba mar la qabto programyada ayada ah. Ongoing, usually periodic, annual. Okay, waxaa kaloo iyadana jiro, sida tusaalahan oo kale, maintenance oo kale ama dayactirka guryaha oo kale ayay noqon karaan. A program can be a large and complex project. Mashruuc weyn haddaan haysto oo kale oo aan dhisayo vilal ama dabaqyo dhaadheer oo dhowr ah, waxa uu noqon karaa oo hal meel ku yaala, hal compound oo kale, waxa uu noqon karaa one project, laakiin complicated waaye, waa waxyaabo badan ayaa soo hoosgalaya. Sidaa daraadeed waxaan ku magacaabi karnaa mashruuc hadduu mar weyn yahay program ayaa lagu magacaabi karaa. Haddii aan sii soconno marka, portfolio management waa maxay? Portfolio waxa uu leeyahay is a collection of projects or programs and other work that are grouped together to facilitate effective management of that work to meet strategic business objectives. Waxaa la isla maamulayaa markan adaat waxaan idhi programka waxaa la isla maamulayaa maxay? Projectyo, mashaariic ayaa la isla maamulaya. Laakiin meeshan portfolio waxaa weeyaan projects iyo programs ayaa la isla maamulaya, and other work that are grouped together to facilitate effective management, amaba howlo kale ama shaqooyin kale ayaa la isku geynayaa. Projects, programs iyo shaqooyin kale ayaa la isku geynayaa si maxay? Effective management, yacni maareynteeda si ay u fududaato amaba ay facaal u ahaato ayaa la sameynaya arrinta ayada ah. Maxaana weeyaan faa'iidada laga doonaya? Waa to meet strategic business objectives. Shirkadda hadaf ay leedahay ama yool ay leedahay oo ganacsiyeed ayaa la rabaa in la xaqiijiyo. Sidaa daraadeed mashaariic iyo programyo iyo shaqooyin kale ayaa la isku qabanaya, waxaana la hoosgeenaya hal maamul oo la yidhaahdo portfolio management. Waxaa iyadana jiro oo portfolioha ka mid ah waxyaabihiisa, the projects or programs of the portfolio may not necessarily be dependent or directly related. Sidii programka aan ira mashaariic isla xiriiro ayaa la isla maamulayaa ma ahan portfolioha. Portfolioha mashaariicda way kala duwanaan karaan. Tusaalahaan oo kale, isbitaal baan maamuli karaa, waxaan maamuli karaa mashruuc dhismo oo isbitaal kaleeto oo dhisayo, waxaan sidoo kale maamuli karaa shaqaale. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan portfolio management ayaa la dhihi karaa. Marka portfolioha waa uu ka ballaaran yahay maxay sidaan ka fahmi karno Programka. Programkana waa uu ka ballaaran yahay maxay? Project.